Asalaamu calaykum, subax wanaagsan daawadayaal. Halkan waa Galwareed Media. Qodobada warka subax saakayna waxaa ugu waaweyn: shaqsigii ka dambeeyey qarax lagu dilay xoghayihii gobolka Banaadir oo Muqdisho lagu qabtay. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo dardaaran adag xalay u jeediyey ciidan Muqdisho tababar adag uu uga socdo. Dowladda Soomaaliya oo war kulul ka soo saartay caqabadda Ahlu Sunna ee Galmudug. Iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo si faahfaahsan kaga warbixiyey wakhtiga la qaadaya dacwadda badda Soomaaliya iyo rajada laga qabo. Waagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada aan saaka idinkuga hayno warka subaxee Galwareed Media. Markana isagoo faahfaahsan, hase ahaatee waxaa naga xasuusin ah in aad saaxiibayaal subscribe saartaan intiina nagu cusub si aad ula socotaan hadba wararka aan soo gelin subax iyo sidoo kale habeen. Sidoo kale waxaad booqan kartaan website-keena galwareed.com oo wararka oo qoraal ah si deg deg ah halkaasi loogu geliyo. Aan ku horeeya markan howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada NISA ama hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa lagu soo qabtay sarkaal la sheegay inuu ka mid ahaa howlfuliyayaasha Al-Shabaab oo qaabilsan magaalada Muqdisho, si gaar ah qaraxyada miinooyinka ah. Sida wararku ay sheegeen, howlgalkan oo ay fuliyeen ciidamada gaarka ah ee NISA ayaa wuxuu saacado ka hor ka dhacay guri ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Hay-adda NISA ayaa faahfaahin ay saraakiisheedu ka bixiyeen waxaa lagu muujiyey ama lagu sheegay in aalado isugu jira mobaylo dhowra, fiilooyin, bateriyaal iyo sidoo kale dabdhaliyaal, laabtoob ay qayb ka yihiin loo adeegsanayay waa sameynta waxyaabaha qarxa. NISA ayaa sheegtay in ninka lasoo qabtay uu ka qayb qaatay qaraxii lagu dilay xoghayihii hore ee gobolka Banaadir Maxamed Amiin, kaasi oo xaddii lasoo dhaafay waxyaabo qarxa loogu xiray gaarigiisa ku geeriyooday. Lama shaacin magaca shaqsiga lasoo qabtay, hase haatee howlgalkan ayaa ka qayb ahaa howlgallo muddooyinkii u dambeeyey NISA ka waday Muqdisho iyo hareeraheeda, laguna soo qabtay xubno kala duwan oo ka tirsanaa Al-Shabaab iyo Daacish. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa muddooyinkii u dambeeyey lagu ammaanayaa in ay kaalin muhiima ka qaateen sugitaanka amniga Muqdisho. Sidoo kale dhowrka bilood ee lasoo dhaafay NISA waxay u dhaceen guryo Muqdisho ku yaalla, kuwaasi oo la sheegay inay ku hoyanayeen xubno ugu sarreeya Shabaab iyo Daacish una qaabilsan gobolka Banaadir. Warar hoose oo Galwareed Media uu helaya waxay sheegayaan in hay-adda NISA ay sidoo kale waayahan wado howlgallo laga sameynayay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, kaasi oo xogta lagu hayo amaba xogta laga helay xubno Shabaab ah inay degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir ku sugan yihiin. Shabaabka qaar ayaa lagu waramayaa in cabsi ay soo wajahday waa kuwii ku sugnaa Muqdisho, kuwaasi oo qaarkood haatan isaga baxay magaalada, sida xogta sidoo kale lagu helay. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii u dambeeyey ah mid soo hagaagaya marka loo fiiriyo sida uu ahaa bilooyin ka hor. Waxaa magaalada Muqdisho sidoo kale aada uga yaraaday dilalkii iyo sidoo kale qaraxyada, taasi oo lagu ammaanayo Alla kasukow ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska ee lagu wareejiya amniga Muqdisho iyo nabad sugidda oo iyaguna la tilmaamayo inay helaan xogta Shabaabka iyo Dacishka ku sugan Muqdisho ee dilalka iyo qaraxyada ka qayb qaata. Qaraxyadii ugu dambeeyey Muqdisho ka dhacay waxay ahaayeen kuwo miinooyin dhulka lagu aasay iyo sidoo kale kuwo gaadiidka lagu dhajiyay dad masaakiin ah. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xalay xerada Jenaraal Gordon ee Muqdisho waxa uu ugu tegay askar ka tirsan xoogga dalka, kuwaasi oo halkaasi ku qaadanaya tababar adag. Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa waxaa socdaalkiisa uu xerada ku gaaray kuwo helinayay mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo uu ugu horeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ee dhowaan la magacaabay xilkana la wareegay, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa askartii uu la kulmay hadalkan u jeediyey.
Tababar dhammaaday kadib bilaabi doona shaqadii qaranka oo ah in dalkooda cadow laga xoreeyo. Waxay bilaabayaan inay dabagalaan tilmaamihii dunidu u taqaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahayd tilmaan geesinimo. Idinkana waxaad noqon doontaan, sida aan hubo, inaad sii wadaan taariikhdii raggii iyo gabdhihii idinka horreeyey ay u soo hooyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Idinku waxaad tihiin rajada uu leeyahay ama ay leedahay qof walba oo Soomaaliyeed, laga bilaabo madaxweyne ilaa hooyo Soomaaliyeed oo ganacsata. Waxay ku hurdaan dadaalka idinku aada bixisaan, waxay ku jiifaan nafta idinku aada hurtaan, waxay mustaqbalkooda iftiinkiisu yahay Geesinimadii lagu yaqaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah sababta idinkana idinku kaliftay inaad naftiina soo qadintaan. Waxaa tihiin kuwii hore loogu yidhi nin lagu seexdo ha seexan, xil baad sidaa ha seexan, soo jeedo si weyn u foojignow. Ciidanku sida la ogyahay waa dadka keliya oo muwaadiniinta ah oo dhiiggooda iyo naftooda soo horay. Inta dadka kale ay noloshooda u ordaan oo shaqaystaan, iyagu waxay isku dareen dalkana inay u shaqeeyaan, dhiiggoodana ay soo qadimaan. Cadowga waxaa looga adkaadoo lagu jebiyo tiro ma aha ama hub iyo rasaas ma aha. Waxaa lagu jebiyaa calool adayg, waxaa lagu jebiyaa geesinimo, waxaa lagu jebiyaa ismaqal, waxaa lagu jebiyaa midnimo, waxaa lagu jebiyaa daacadnimo, waxaa lagu jebiyaa wadaninimo. Intaas ayaa ahayd welina ah tilmaanta lagu yaqaano ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya waxay war kulul ka soo saartay caqabada Ahlu Sunna ee Galmudug, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay aada loo hadlayo dhaqdhaqaaqyada ka jira magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee xarunta maamulka Galmudug. Ayaa waxaa dowladda Soomaaliya markan ay sheegtay in Ahlu Sunna ay tahay caqabada Galmudug, islamarkaana waxaa wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye uu soo bandhigay 10 qodob oo Ahlu Sunna ay ku heshiiyeen. Faahfaahin uu ka bixiyey wasiirkuna wuxuu ku yidhi sidan.
Ahlu Sunna Waljamaaca iyo annagu heshiiskan ku heshiino waa kan. Waxaa saxeexay wasiirka arrimaha gudaha iyo Sheekh Shaakir. 10 qodobaa ku qoran, waa idiin akhrinaa. Magaaladanna waa joogteene, wixii gafahoo federaal jirana barta, wixii gafahoo meel kale jirana barta. Waxaa ugu horeeya qodobka koowaad ah: si loo helo kalsooni iyo jawi xasiloon oo suurtogeliya qabashada doorashooyin xor iyo xalaal ah, waxaa lagama maarmaan ah in hay-adaha amniga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Galmudug ay si rasmi ah isaga kaashadaan sugidda amniga caasimadda Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Qodobkaas waa kan la gaarsiiyey heshiiskan ayadoo laga amba qaadayo 400 oo ciidan ahoo isku dhafa oo isugu jira Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka ha la adeejiyo in la yidhaahdo. Qodobkaas waa kaas. Arrinkan shuhadaa ka tihin. Haddaan qodobkaas wax ka jebinnay, waa kaas horta qodobkii aan ku heshiinay. Labo, in ciidamada dowlad goboleedka Galmudug loo sameeyo hanaanka diiwaangelinta iyo xaqsiinta sida mushaarka iyo agabka kale ciidan. Ciidankii lagu daray oo lagu dhafay ciidanka federaalka ah kama xaq duwana kamana agab duwana ciidanka Ahlusunna nooga yimi. Saddex, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa gaarka u tababaran ee Danab iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidamada la diiwaan geliyey ee Galmudug la isku dhafo si ay uga wada howlgalaan degaanka Galmudug. Haddaanaan samayn hanalaku qabsano, haddaan samaynana waa samayna, hanaloo soxo. Afar, qayb qodobkaana waa muhim, waxaan rabaa inaad dhegaysataan. In qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka sida gaarkaa u tababarana loo yaqaan Danab, iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay si rasmi ah ugu soo wareegaan xarumaha magaalada Dhuusamareeb. Ha baxeen miyaa qabata marka haddaan taas ku heshiin?
Hadli mayno haddaysan bixin miyaa meesha geli karta? Ahlan wasahlan. In agoonta ciidanka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka ay helaan daryeel dowladeed oo waafi ah, weli waxba lagama qaban, waa howl dhiman. Qodobka lixaad, waxaa la isla gartay in magaalada Dhuusamareeb laga dhigo gogol nabadeed ay ka soo qayb galaan dhammaan beelaha deegaanka Galmudug iyo qaybaha bulshada sida odayaasha dhaqanka, culummada, dumarka iyo dhallinyarada. Shirkaas wasaaraddu waxay u magacaawday guddi qabanqaabo oo aan u bixino guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Halkaanay ka baxeen, Gurceelay ka bilaabeen, Balanbalay ku xijiyeen, Caabudwaaq, Huurshe, Xeraale, Gaalkacyo, Cadaado.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, warkeena subaxay Galwareed Media waxaan idinkugu soo gudbinayaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa waxa uu si faahfaahsan kaga warbixiyey wakhtiga la qaadayay dacwadda Soomaaliya ee badda ee taalla maxkamadda adduunka iyo sidoo kale rajada laga qabo in Soomaaliya ay dacwadaasi ku guuleysato.
9-ka bisha Sebtembar soo socota waxaa noo yaalla kayskii weynaa oo dacwadda badda. Am glad inuu Yuusuf Garaad fadhiyo oo doodii hore nala joogay, tanna waan rajeynaynaa inaa nala joogtid marka, because wax badan ayuu ka ogyahay. 9-ka bisha Sebtembar insha Allahu waxaa dhacaya doodii ugu dambeysay. 4 maalmood, 2 maalinna Soomaaliya iskale, 2 maalinna Kenya iskale, maalin dhexana waa firaaq. 13-ka bisha inaga soo gabagaboobeysaa, kadibna waxaa loo dirayaa xukun. This is the final stage waay. Marka xukun baa loo dirayaa markaa wixii ka dambeeya. Ma idin iyo jebinaya, laakiin waxaa ogaataan mindidiina lagu gowrici lahaa gacanteena waa ka baxday. Judges baan u dhiibanay, Kenyana judgeskaasay u dhiibatay. Ciddii lagu gowracaba gacanteena kuma jirto. 15 garsoore oo halkaas soo fadhiya ayaa xukminaya, iyaga go'aanka gaaraya. Ma aha appealna male, period. Wax racfaan oo ay leedahayna ma laha. Waa u bareernay runtii, go'aankeedana waa qaadanay, geesinimadeedana waa yeelanay, because waxa aan aaminsannahay dartood. Waxaan aaminsannahay inay tahay xaq sharci dhinac walba marka loo eego inaan leenahay annagu oo dhulkeennii ay tahay baan aaminsannahay. Waana hubnaa inta badan in aan ku guuleysanayno insha Allahu tacaala. Inaan ku guuleysanaynana waan aad baan ugu rajo weynahay insha Allah. Waxaan marka rabaa un in Soomaalidu ay si fiican u ogaato, number one, ducadiina waa muhiim oo dadka Soomaaliyeed dad Islaam waaye, ducadiina waa muhiim. Midda labaad oo muhiimka ah iyadana waxa waaye inaan u midowno qadiyadda noocaas oo kale ah, oon la siyaasadaynin oo aan muxuu ahaa ii sheeg loo fiirinin waxyaabo kale, oon la qabyaaladaynin. Mashaakilaadkeenna waa garanaynaa. Inaan mashaakilaadkeena laga leexiyo issuegaas oo loo arko issue Soomaaliya oo dhan mideynaya, loo midaysan yahay. Haddii aan isku uurnahay oon isku kalsooni nahayna, waxaan aaminsanahay xagga sharciga waa ku guuleysanayna, maxaa yeelay sharciga aan ku dacwoonayno oo maxkamadda caalamiga ay ku shaqayso wuxuu leeyahay clearly labada dal oo xuduud badeed ka dhexayso waxay xaq u leeyihiin in ay ka heshiiyaan ayagu xuduudkooda siduu noqonayo, waa khiyaari. Laakiin hadday ku heshiin waayaan, waxaa lagu dhaqayaa sharcigaas, xuduudkuna sidaa iyo sidaa u noqona. Annagii Kenya waa ku heshiin weynay, muxuu ahaa ii sheeg, xuduudka baddeenna. Ayagana waxay rabaan inay dhulkeenna qaataan. Annagana waxaan leenahay may, nidaamku saas ma aha, kan annaga iskale. Mar haddaan ku heshiin weynay, waxa keliya noo furan waxaa waaye inaan si civilized manner ahaan, sida caalamkuba u shaqeeyo, inaan maxkamadda caalamiga oo Kenyana xubin ka tahay, annagana xubin aan ka nahay, inaan wada tagno and then iyadu noo kala garqaado. Sidaan rajaynaynana dooda iyadu waxay ku salaysan tahay on based of qawaaniinta caalamiga ah, based on evidence.